الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 45aad kana mid ah suurat alisraa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii darsigeennii hore u dambeeyey inoogu soo iftiimiyey in noolo kasta amba shay kasta oo dhulka dushiisa ku sugan amba cirarka dhexdooda ku sugan amba intaa dhexdooda ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u tasbiixsanayo. Rabbi buu hufayaa, Rabbi buu weynaynayaa, Rabbi buu caabudayaa, ayuu u sujuudayaa. Waxaynu soo aragnay inaynu Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim isagiioo socda ayaa nebiga waxaa Maka ku dhex salaamayey dhagaxda ayaa salaamayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy, waan garanayaa dhagixii aniga isalaamayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo aragnay saxaabadii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, Cabdillaahi bin Mascuud inuu leeyahay, cuntadii oonu cunayno ayaanu maqlaynay tasbiixda ay tasbiixsanayso. Ilaahay addoonku garansiiyaa garanaya ee fahmaya ee kasaya dhugmo u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba inuu u tasbiixsanayo. Rabbi wuxuu leey, waxaa kown dhulka yaallo oo dhani Rabbu u wada jeedaa xaggiisa. Cidda qura ee soo istaagidda iyo kani adayga iyo muranka iyo hoggaanli'ida lagu ogayey waa insiga iyo jinka qayb ka mida buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, inta mu'miniinta amooye. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu Rabbi tilmaamay waxaa ina Nebi Aadanee iskibrinaya ee waxa weeye Ilaahay xuduuddiisa iyo diinka dardaraaya. Ilaahay wuu karayay inuu duubuu qabto, laakiin Rabbi wuxuu idhi, innahu kaana xaliiman kafuura. Allah waa axad dulqaad badan weeye. Iyagiioo caasiyaya ayuu arsaaqaya, iyagiioo beeninaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ayuu siinaya. Ina Nebi Aadan isagiioo Rabbi aan u sujuudayn ayuu haddana Ilaahay dherginaya subxaanahu wa tacaala. Waa xaliim, waa Alla dulqaad badan weeye. Wuxuu ka dibdhigayaa ciqaabtii. Waxa taa daba taalla weliba haddana waa ghafuur. Qofkii inuu qaldamay garta, Ilaahay u soo guriye laabto, wixii uu sameeyeyba sameeyey, toobadkeena, Ilaahay toobada wuu ka aqbalaya. Hadduu addoonkayga yaa Rabbu yidhaahdo, Rabbi wuxuu leeyahy how waa ikan buriya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa xadiiskiina waxa waa ina Nebi Aadanow, low balaqat dunuubuka canaana asamaa, dembigaagu hadduu cirka isku shareero, maaha in yarood ku dhacdhacdee, hadduu cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa dembigaagu uu qariyo, aad dhab iigu toobad keentid, Ilaahay waan kuu dhaafi buu ku leeyahy subxaanahu wa tacala. Xadiis qudsi. Ba Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa eeg. Ilaahay markuu intaa inooga warramay, halkan Rabbi wuxuu inoo caddaynayaa Qur'aankan qof mu'mina unbuu qalbigiisa gelaya. Qofkii aan iimaan lahayn Qur'aankani weligii qalbigiisa geli maayo. Si kaste haddii loogu akhriyo, Si kaste haddii loogu celceliyo, haddaanu iimaanku qalbigaaga degin, oonad laabtaada iimaanka u balliqin, oonad mu'min noqon, si kasta haddii lagu akhriyo Qur-aanka waxba kaa bedeli maayo. Ilahay wuxuu leeyahy dabool baaban kaa saaraynaaba, fahmiba maysi, waa la akhriyayaa un. Marka bal waxaad qiyaastaa ummaddan idil ee tukanaysa, ee Rabbi caabudaysa, ee Qur-aankii maqlaysa, ee haddana waxa weeye dembigii aan ka yaraysanayna, bal ka war. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: waidaa qara'ta, haddaad akhridid, Nebi Allow, alqur'aana, Qur'aanka haddaad akhridid, jacalnaa, waxaan yeelaynaa, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhira nolosha dambe, xijaaban, teed iyo gidaar, mastuuran, la qariyey ayaan idinkala dhex dhigaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkaan aakhiro rumaysnayn een iimaan asal ku lahayn iyo adiga markaad Qur-aanka akhriyaysid derbi iyo gidaar baan idinkala dhex dhigaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa, waxaanu yeeli, xataa hadduu doono inuu yani xaqa maqlaba, Rabbi wuxuu leey weliba wajacalnaa, waxaanu yeeli, calaa quluubihim, laabtooda waxaanu duldhigi, akinatan, daboollo, akinatan, daboollo ayaan duldhigaynaa, waan lingaxaynaa. Maxaan daboolka u saaraynaa? An yafqahuuh, lianlaa yafqahuuhu, inaanay fahmin awgeed buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu yeeli, waqran, culays iyo jig baanu yeeli buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay dhegtu? Markuu qofku dhega culusiyey eenu waxba maqlayn, heedaa unbuu haynayaa, soo maaha? Marka Ilahi wuxuu ley wa fii aadaanihim, dhagahoodana, waqran, culays baanu saari buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo hadalka saani u maqli maayaan. Wa idaa, haddii, dakarta rabbaka, Rabbigaa haddaad, waayo nimankani waa niman gaaloobay, Rabbi ma rumaysna. Wa idaa, haddii, dakarta, aad xustid, rabbaka, Rabbigaa, filqur'aani, Qur-aanka haddaad ku xustid, waxdow, keligii, Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay keligii ka baqa, Alle keligii weyneeya, haddaad Allah keligii xustid, wallow, way jeedsan, calaa adbaarihim, xaggooda dambe u jeedsan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, nufuuran, iyagii oo didaya, didaya, nufuuran, iyagii oo didaya. War Ilahay waxba ha ugu shariig yeelina, Rabbi keligii caabuda, sanabyada yaryareed hoosta ku wada wadataan iska saydhiya haddii la yidhaahdo, a'aa bay leeyihin, wayba jeedsanayaan, nufuuran, iyagii oo didaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal labadan aayadood aynu waxoogaa iftiiminaynu isdul taagno. Ilahay wuxuu uhi subxaana, Qur-aanka markaad akhriyaysid, Nebi Allow, adigiyo kii aan aakhiro rumaysnayn gidaar baan idinkala dhex dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laba dhinac labadaba Qur-aanka ka faa'iidaysan maayo, adigana ku dhibiba kari maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxba ku yeeli kari maayo, waxba kaa qaadi maayo, ilan gidaar baa la idinkala dhex dhigay, kana faa'iidaysan maayo. Laabtoodana Rabbi wuxuu leeyahy daboolaan saarnay. Miisaal bal soo qaad, markii ay soo degtay tabbat yada Abilahabin wa tabba, ninkii Abilahab la odhan jiray ee nebiga aabbihii la dhashay, ee haddana nebiga dhibayey, ee rafaadiyey isagiiyo islaantiisii, markii Ilaahay Qur-aan soo dejiye uu leeyey waxaa hoogay oo ehlu naara Abilahab. Markaasaa Rabbi wuxuu idhi wamra'atuhu xamaalat alxatab, islaantiisii xaaba gurweyna, fii jiidiha xablun min masad, aakhire waxaa lagu jiidi doonaa gar amba hoggaan amba xadhig naaraa lagu jiidi buu Rabbi subxaana wa tacala naarta dhexdeeda. Markay ayadda ay soo degtay ayaa islaantii Abijahl oo la odhanaya Umu Jamiil ayaa fadhihi kari weyday, way soo carartay, dhagax bay soo qaadatay buura. Markaasaa dhagaxa waxay doonaysaa marun inay nebiga la haleesho oo la gaadho. Waxay ku soo baxday nebiga iyo Abubakar oo meel wada fadhiya, iskara fadhiya. Markaasaa intay soo carartay bay leedahay, Abubakarow mee saaxiibkaa, Abubakarow mee saaxiibkaa bay leedahay. Markaasaa weliba way tirtirfanaysaa oo way hanjabaysaa oo waxa weeye way cartamaysaa ee waxay leedahay mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casaynaa bay leedahay. Doqonkii waan diidnay oo diintiisa yeeli mayno oo taladiisa qaadan mayno Ayay leedahay markaa dhagax. Markaasay leedahay weliba haddaan Abuubakarow arki lahaa oon maanta heli lahaa ninka qur-aankaa akhriyaya laygu soo dejiyey, kaa un baan kala daali lahaa bay ti, kaga cilbixi lahaa. Abubakar wuxuu leeyahy waan yaabo, marna iyadun baan eegaa, marna nebigun baan eegaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaa Abubakar wuu arkaya nebigu inuu garab fadhiyo. Marka Abubakar isaga fajax baa qabsado, marna iyadun buu eegaya, u leeyahay war wuxuu siday leedahay bilay ku dhufataba nebiga, marna waxaan eegayaa buuri nebigoo iska fadhiya. Markaasuu nebiga ila hadlo, wuxuu yidhi Abubakarow, Ilaahay baana kala qariyey, hayga iska ilow buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ima arkaysa buu nebigu alayhi salatu wasalaam, ina arki maysa buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay muxuu kala dhigay? Qur-aankii nebigu akhriyayo Ilaahay gidaar buu kala dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Way arki kari weyday oo indhahay ka qaadi kari weyday. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi waidaa qara'ta, haddaad akhridid alqur'aana, qur'aanka, jacalnaa waxaanu yeeli baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro xijaaban teed, xijaaban teed, gidaar ayaanu dhex idinkala dhex dhigi, derbi mastuuran qarinaya, mastuuran asturaya, gidaarkaasoo mastuuran mid asturaya a dhexdiinna qarinaya buu le Rabbi subxaana wa tacaala, dadaaya la arki maayo. Ayib, oo waxaa cajiiba qur-aanka markaa adiga iyagii laba micno labadaba qur-aanka fahmiba maayaan, asraartiisa iyo xikamku xambaarsan yahay qur-aanku geliba maayo, gidaar baa laydinkala dhex dhigi wey. Weligaaba akhri, qur-aanku geli maayo. Macnawiyanna Ilaahay gidaar buu idinkala dhex dhigi. Maalintii uu nebigu hijroonayey, habeenkii intaysa soo urursadeen oy dhallinyartoodii oo dhan soo ururiyeen, ayaa waxay doonayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. 100 inan baa la keenay oo caaw waxaa leeyahy nebiga u dhammeeya, gurigiisi baa la xayndaabay. Nebigu muxuu soo baxay? Isagiyo suuratu Yaasiin akhriyaya oo weliba cantoomo ciidana haysta. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Isagii oo leh Ilahay wuxuu leey waxaanu yeelnay gidaar baan dhex xagga hore ka dhignay, xagga dambena ka dhignay, waxba uma arkayaanoo ma arki karaan way, waxba uma jeedaan. Nebigu iska dhex marmaray, gidaar baa nebiga la kala dhex dhigay, maba arkayaan, isagunba arkaya. Nebigu intuu camuud qaaday inay dilaan bay doonayeen, wuu ihaanaystay nebiguio madaxii buu ciid ugu wada shubay. Markaasaa mid walba wuxuu leey ciiddana xagee ka timid oo san buu leeyahy. Nebigu madaxoodu ciid kala saaray. Ibliisna isagu wuu ololayaa, wuu gubanayaa, xaggaa buu joogaayo, markaasuu ku dhixilaayey, ilaan wuu arkaya malaa'igta ilaalinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu muraara dilacsanya raggiisina sida loo galay loo ihaaneeyey. Markii dambuu leeyahy war meesha iskaga kaca, meesha iskaga kaca. Markaas len wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Markaasuu war kuma jire ka kaca, waa qaylinaya. Markaas intay dildilaaci eegeen ayaa Cali oo nebigu halkii wuri seexa hurday arkeenoo wakaa uu noogu jiraa bay idhahdeen. Waagii markuu beryeyna Cali baa kaga soo kacay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxu ley hadaad qur-aanka akhridid xijaaban teed iyo gidaar mastuuran qarinayo wax asturaya oo ayaanu ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim laabtoodiina waxaan saarnay akinatan daboollo, akinatan daboollaan dul dhignay, an yafqahuuhu inay fahmaan qur'aanka ayaan daboolla ka saarnay, amba lianlaa yafqahuuhu si aanay u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baa saaran buli Rabbi subxaana wa tacaala, oo waxba ma maqlayaan nimanka sidaaya. Waidaa haddii dakarta aada xustid rabbaka rabbigaa filqur'aani qur-aanka haddaad ku xustid waxdahu keligii, Ilaahay keli weeye, waa axadun samad, fardun samad, waa axad keligii weeye, ilaahyo badani ma jiraan. Allah sidaa haddaad tidhaahid waxay leeyiin oo ilaahyadeediina wallow way jeedsan calaa adbaarihim xaggooda dambey u jeedsan nufuuran iyagii oo didaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay ka didayaan? Tawxiidkay ka didayaan, Ilaahay keligii caabudada laleeyahay ka didayaan. Laba miisaal soo qaad. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay waidaa dukira Allah waxdu ishma'asat quluub buu Ilahay leeyahy. Haddii Ilaahay keligii la xuso kuwii mushrikiintaa quluubtoodii ishma'asad buu Ilahay leeyahy, way didaysaa. Ilaahay keligii bay ka didaysaa buu Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilahay meel kalena wuxuu ku lahaa markay dhegay nebigu uu la hadlo uu yidhaha war Ilaahay keligii caabuda, waxay waryaa waanu fahnay yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida Ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadii oo dhan intuu isku didiyey ayuu yidhi hal ilaah baa jira? 360kii ilaahay, ilaahyadii badnaa ma intuu isku wada kiciyey buu uhi waa mid qura? Waar ha dhegaysanina, animshu, waar socdoo ka dareera meesha baynan ka dareera meesha wax inooma yaallaane. Meesha Ilaahay keligii lagu sheegayo ee ilaahyadeennii la diiday waxba inooma yaallaane, animshu, dareero ina kiciya bay leeyiin, kaakaca way naga arki doona Qur-aanka. Way dareerayaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi wallow way jeedsan calaa adbaarihim xaggooda dambe nufuuran iyagii didaya. Rabbi wuxuu leeyahy naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa kii yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi Qur-aanka. Ujeeddaday ka leeyihiin nimankii mushrikiinta bar ka midii Qur-aankay dhegaystaan markuu nebigu akhriyaayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy kuwan xataa Qur-aanka dhegaysanaya iyaga ka mida ujeeddaday u dhegaysanayaan Qur'aanka waan ognahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay u dhegaysanayaan Nebi Maxamed aad ku beenisaan, qaar waxay u dhegaysanayaan dadku ha idin arkaanoo wax dhegaysanaya ha idin moodaanoo hadhowna waxaad tiraa Allah kan annagaa maqalo waxba kama jiraan. Waxay u dhegaysanayaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waanu ognahay. Qaar waxay u dhegaysanayaan intay soo ururaan ayaa waxay leeyihin walqow fiihi lacallakum taglibuun. Markuu nebigu bilaabo uun ku buuqoo ku oriyaba si aan loo dhegaysan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa kii yastamicuuna ay u dhegaysanayaan bihi Qur'aanka buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay rabaan? Ma inay ku istihsa'aan ay ku dheeldheelaan. Id wakti baan ognay yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka adiga nebi Allow. Waxay kuu dhegaysanayaan markay ku dhegaysanayaan waan ognahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa id waktina waan ognahay hum ayagu najwaa yatanaajawn ay faqayaan, najwaa yatanaajawn ay faqayaan. Id hum iyo wakhtiga iyagu najwaa ay faqayaanna waan ognahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ay hoos u wada hadlayaanoo hadalka ay gaagaabsanayaan, ay hoos u wada sheekaysanayaan, markaana waan ognahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id wakti baan ognahay yaquulu ay leeyihiin addaalimuuna kuwa daalimiintii in tattabicuuna ma tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran la sixray. Waa nin la sixray unbaad raacaysaan. Maxamed waa nin la sixray, falanfallow baa helay, ma hagaagsana. Xilligay sidaa u hadlayaanna waan ognahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan si ay noogu caddaato bal asbaabta loo sheegay mid ka mida aynu soo qaadno. Waxaa jiray saddex odayadii waaweynaayee Maka ku noolaaya, laba Quraysha iyo mid reer Bani Suhre ah oo xaliifle ah. Saddexdooda oo odayadii waaweynaaye la yaqaanaya ayaa nin walba habeen buu nebiga u soo dhukusay. Soo dhukusaadda lama garanayo. Wuxuu idhi cid kale yaanay ku arkinoo keligii baa intuu soo dhuumaalaystay ayuu nebiga yimid, ardaagiisii buu yimidoo muskuu u soo saaray dhegta iyo yuu soo ag fadhiistay. Wuxuu yani nebiga docdiisii buu soo fadhiistay isagoo nebigu arkayn habeen madowgii. Waa saddex nooweyn. Waa Abi Sufyaan ibnu Xarb, waa ninkaad garanaysa Abu Sufyaan ibnu Xarbi, waa Alakhnas ibnu Shariiq, waa Abu Jahl. Saddexdaa buu nin walba yidhi bal caawa Nebi Maxamed waxaan uu wado abad soo kala ogaatid buu yidhi. Way soo dhuumaalaysteen. Nin walba aqalkiibuu dhinac ka soo galay, ka soo kulaalay. Markaasaa nin walba nebigu dhegaysanaya, waa madowoo laysma arkayo. Markii waagii beriyey uunbuu mid walba arkay mid kaloo halkaa kaga jira koonaha kaloo isna sidii u dhegaysanayay, laysma ogeyn. Nin walba wuxuu lahaa Nebi Maxamed bal Qur-aanka dhegayso. Wuxuu u dhegaysanaya waan ognay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana markay faqeen waxay ku faqayeenna waan ognay. Nimankii markaasay nin walba balkaalee baa layidhi, maxaa ku keenay? Waxaan doonayna waxaan kala hubsaday in wuxuu yahayoo inaanu Ilaahay waxba u waxyoonu beentii yahay inaan ogaadaan doonay. Mid walba sidaa buu yidhi. Waxay dhahan waa rag waaweyn baane, hadday dadkii kale caamuuna arkaan berri bay dhegaysane, aynaynaan dib ugu soo noqonin, haynaan ku soo noqon bal la dhaqaaqay. Habeenkii labaad buu nin walba yidhi caawa lasoo noqon maaye, adigu bal xalay waxbaa kuu dhinaaye, ilan Qur-aankii baa laabtooda taataabanaye, bal aad soo buuxsatid aduu caawo raggii cilmigoodii dheer aad soo kasbatid. Nin walba halkiiba ka soo galay. Waagii markuu iftiima haddana la is arkay, warsanagii ballannay dib yaynaan ugu soo noqon, yaynaan ku soo noqon baa la is yidhi, waa ceeb wey. Habeenkii saddexaad buu rag waaweyn oo ballamay lasoo laami maayo, nin walba in yar baa kuu dhinayde bal adigu ka gugaadh, ka gugaadh oo ku keliyeyso.
Wuu soo laamay. Waagii markuu baryay haddana wac waa la isku yeedhay, war balkaaleya la yidhi. Abijahl baa yidhi, sidani waa ceebe, weli iyo bilo way faqayaan, aan isku dhaarsanno inaynaan dib ugu soo laamin. Waa la isdhaarsaday inaan dib loogu soo laamin. Waa la iska noqday. Odaygii Akhnas ibnu Shariiq oo nin weynaayon isagu Qurayshayna laakiin la deganaa reer Bani Suure qolo laydha ahaa, ayaa odaygii baa intuu tukubihiisii qaatay ayaa Abijahal buu u tegey. Wuxuu idhi, Abalxakamow, waynagii saddex habeenba qur-aanka Nebi Maxamed dhegaysanayni, waynagii ogeyn wuxuu ku hadlayey, bal Ilaahay muxuu kaaga anfacay, maxaad ka faa'iidaysatay buuhi, wixii aad maqlaysay bal ka warran, adu maxaad odhan layd buuhi. Wuxuu idhi Abijahl, waad warlaaday buuhi, anugu marka horeba Nebi Maxamed inay runtii tahay wuxuu akhriyayaa qur-aan iyo waan garanayay buuhi. Anugu waa Abijahl, bal haddaba fiirsay, anugu waan iska garanayay buui inuu waxaanu warramaya aanu wuxuu isagu la yimid ahayn ee Ilaahay caleema saaru caleema saaray inay tahay waan garanayay buui, runtiisaan garanayaa buui. Dee maxaad u raaci weyday buui odaygii, maxaa kuu diiday inaad raacdidde? Wuxu uhi waxaan u raaci waayey annaga iyo ree Cabdilmanaaf, waa sanabkii yaraa qabyaaladaynu halkan ku haysana, u fiirso, aniga reerkaygu kala waxaba inu nidhiba fiqitolkii kaba janno taga soo mahayn, halkaa baan gaadhsiinay. Eeg, aniga iyo reerkayagii soo maaha, xag yareedumuu maro. Wuxuu idhi annaga iyo reer Bani Cabdilmanaaf ragganaanu walaalaha nahay ee labada oday yani na kala dhaleen ee walaalihii, waxaanu ahayn rag nolosha isku haya, waan tartamaynay, waxay sameeyaanba waan samaynayni, wanaaggay qabtaanba waan qabanayni, waxaanu isku ahayn ka farasay rihaan, sida laba farasoo inta la tartansiiyey soo baratamaya oo kolba mid madaxa la soo yar baxayo, marka la yidhaha kaabaa soo badiya, haddana kii kale madaxa la soo baxayo, sidaa isku yihiin ee kalama adkaanee midna aanu mid ka badin, sidaa baanu isku ahayn buuri. Annagoo sidaa u legdamayno oo sharaftii iyo magacii iyo ku kala adkaanin uunba maanta war kale la yimaadeen. Minaa nebiyun yuuxaa un bay dhahan buri, waxaa naga mida nebi samaawaadka looga waxyooday oo weliba nebiyadana lagu ligacay. Haddaan tan ka yeelo dee reerkayga goormuu nebi ka dhalan doonaa buuri, anuma aqbalaya buuri, ila dhaaf buuri, ila dhaaf buuri, waadiga arkaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey, naxnu annaga aya aclamu og bimaa kii yastamicuuna ay dhegaysanayaan, yastamicuuna ay kuu dhegaysanayaan bihi isaga, id wakti yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka adiga, wa id waktina annaga ayaa og hum ayagu najwaa ay yihiin yatanaajawn kuwa faqaya, wada tashanaya, madaxa isgelinaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id wakti baanu weliba ognay yaquulu ay odhanayaan aldaalimuun kuwa daalimiinta ah, in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin masxuuran la sixray, nin la baabay oo la falay oon hagaagsanayn weeyaan Nebi Maxamedow, kaabaad awrtiinna ku xidhiidhsanaysaan, yacni lugo' baa tihiin xilligay leeyihiin, xilligaana waan ognay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy undur eeg nebi Allow, undur eeg mu'miyow, kayfa sida darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga nebi Allow alamhaala tusaalooyinka. Waa nin waalan, waa gabayaa, waa falanfallow, waa kaahin, magacyo badanida. Undur eeg kayfa sida darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalooyin, mahmaho tusaalooyin. Oo maxay yidhahdeen? Mar waxay dhahdeen waa saaxir, waa falanfallow, waa faaliya. Mar waxay dhahdeen majnuun, caqli bartiiba ma leh. Mar waxay dhahdeen waa shaacir, waa gabayaa khatar ah. Marba mar waxay dhahdeen waa kaahin, waa nin waxa soo socda oo doroso oo ka warrama cilmiyada maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi fadalluu way lumeen, fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna ma karayaan sabiilan jid ay u soo maraan ila alhudaa waalxaqi almubiin, jid ay u soo maraan hanuunkii iyo xaqii iyo dariiqii toosnaa ma karayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkana arrin kale ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Waa arrintii suuradda mixwarka amba lafdhabarka u ahayd, waxyaalaha u waaweyn, udubdhexaadka u ahayd baan ujeedaa. Cajiib.
Nimanka mushrikiinta waxaa dhaqan u ahayd inay dafiraan isa soo bixinta iyo is abaalmarinta. Maalinta qiyaamahay diidanaayeen. Heer bay gaadheen kuwoodii ugu gaalnimada badnaa, sida Ubaya bnulkhalaf oo kale. Ubaya bnulkhalaf intuu lafa baaliyoobay soo qaado, uu nebiga inuu u caqli celiyuu doonay, baleeg, dadka inuu qanciyuu doonay. Markaasaa weliba dadkii oo qura ma aha, dadkii oo nebiga la fadhiyuu doonaya inuu nebiga baaba kaga dhigo, baaba inuu nebiga kaga dhiguu doonaya. Waxaad qiyaastaa nin doonaya inuu xoogaa ku yar bahdilo, uu ku sharaf dilo, uu dadnimadaada meel yani ka cawaro, hawl aad isla ogeydeen foolxumadeeda dad dhexdeed markuu weliba kuugu dhawaaqa ka warran uu doono inuu kugu qaawiyo. Wuxuu is yidhi nebiga qaawi, waa Ubaya bnu Khalaf. Waxba nebiga ulama hadhin. Wuxuu soo qaaday lafa baaliyoobay, wuu soo ridqay, nebiguu hor keenay. Wuxuu nebi Maxamedow, hee, ma markaan dhinto ey ciiddu aan galo, ay carradu i cunto, een lafa baaliyoobay noqdo, hadda sidaa buu leeyay, uu ridqayaa sidaa ee deeta wuu ku afufay, dabayluhu ay kala qaadaan, ma markaa bacdigeed baad leedahay waalidaada waa laysa soo bixin? Nebigu wuxuu yidhi haa, inta lagu soo bixiyo ayaa weliba naarta lagu gelin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaasa Ilahay wuxuu soo dejiyey Suuratu Yaasiin, aayaadka u dambeeyuu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadaraba lanaa masalan. Ilahay wuxuu leey ina Nebi Aadam kibirkiisa, wadaraba lanaa wuxuu noo yeelay masalan, mahmaa, tusaale, example, laboratoire buu na geliyuu ley Rabbi subxaana wa tacala. Bal eega buu ley, eega ma marka saan la noqday, saan la noqday. Wadaraba lanaa masalan wanasiya khalqa, abuurkiisii hore u iloobay. Wa qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Laftu markay baaliyowday sidaa hadda u ridqanto ay dabayluhu qaadaan, yaa soo noolayn doona buu yidhi. Ilahay muxuu uhi qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara. Allihii markii horeba abuureen kaala tashan unbaa dib u soo noolayn doona. Markii horeba ma jirinba, mani yar baa biyo yar, imankaaba wax ka sii jiraane, imankaabay lafa siin jiraane, maba jirinba markii hore. Isagoon jirin allihii maabiyey ee abuuray unbaa noolayn doona. Haddaba aayaddanna waa aayaddii oo kale weeye. Nimankii mushrikiinta Rabbi wuxuu leeyay waqaaluu waxay yidhaahdeen, waa kan de waa Ubayoo midhan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen aidaa haddii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo wa rufaatan iyo burbur haddaan noqonno, burbur lafa burburay wey. Aidaa kunnaa haddaan noqonno cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, lafa burburkood haddaan noqonno ciid, waa yaabe a innaa annaga miyaanu nahay lamabcuuhuuna kuwa la soo bixin khalqan annagii oo abuur ah, abuurkaasoo jadiidan cusub. Waa yaabe a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo bixin miyaanu nahay khalqan abuur annagii oo ah jadiidan cusub. Ma annagiiyo warshad lanaga soo saaray oo cusub oo hadda annagiiya ayaa dib lanoo soo bixin? Waa yaabe, caqliba maaha bay idhahdeen. Ilahay wuxuu ku yidhi halkan bal u fiirsa, qul waxaad ku tiraa nebi Allow, ma idinkii oo idinkiiya oo ciidda galay oo carradu idin cuntay oo lafuhu markaasi baaliyoobay noqday inuu Ilaahay idin soo bixin baa diidantihin? Quldha nebi Allow, kuunuu noqda xijaaratan dhagaxa, dhagaxa adag soo maha, haddaad doontaan ba dhagax noqda, aw amaba xadiidan bir noqda, bir noqda, aw amaba khalqan abuur noqda mimaa kii yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiinneed isleedihiin cidba ma kari karaysa adeegiisa. Markaasay leeyihin oo haddaanu bir noqonno amba dhagax noqonno amba waxa aan laba soo celin karayn noqonno, yaana soo saari? Fasayaquuluuna waxay odhan man axadkeebaa yuciidunaa na soo celin? Haddaanu waxaa adagee beleda in la karaynba noqonno, yaana soo celin? Qul waxaa tiraa nebi Allow, alladii macbuudkii baa idin soo celin, fadarakum idin abuuray awala maratin, markii horeba allihii idin maabiyey idin abuuray, isagoon cidna kaalmaysan, isagoon cidna la tashan, isagoon waxba idinka weydiin, isagaa idin soo celin. Taladii way ku caddaatay. Waxaa le Ilahay aayad kale wuxuu lahaa wa huwa ahwanu calayh. Ilaahay soo celintaaba u fudud caqligiinu siduu sheegay wey. Ilahay waa iskugu mide. Ilahi wuxuu uhi wahuwa soo celintaa ayaa ahwanu Ilaahay u fudud. Waa garaadkiina haddaad ka shaqaysiisaan. Waayo imanka nin baa waxaa tidhi Adduunyada waxaad keentaa waxaan la aragoon la maqaloo cusuboo hor leh, farsamo cusub keen. Ninkaas ma seexanaya habeeno dhan? Wuu fakiri doonaa, maxaan keeni doonaa, cayn kuu eegaan doonaa, siduu noqon doonaa, sideen ka dhigaa, maxaynki warwar baa gelaya. Haddana markuu qorshihii dego, balaankii buu dhigaya, wixiibuu haddana isku geynaya, qalabkii noqonayay buu soo ururinaya. War de muddo dhan buu rafaadaya, sooma haddii wax samee la idhaha. Ayib, kaas waa hawl iyo dhib. Nin baa wuxuu sameeyey mikrofoonkan buu sameeyey. Mikrofoonkii baa kaa yar cadilmay. Warshaddii samaysaa tihi mikrofoonkan ii yar samee. Waxaan jirin samee haddaad tidhaahidiyo kanuun ii yar samee aad taqaanay haddaad tidhaha, ma isku mid ba? Dee kanaa fududde. Marka Ilahay marka hore soo muu abuurin, soo celintiisuna waa dhako dhako, wuu soo celinu. Waa nin miiskan oo kala daatay, nijaarkii unaad tidhaahidun war miiskaad warshadda ii samaysoo kale ii samee, maba fakirayaba. Isagoon fakirayn buu qab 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 hoon buu kuleeyay. In yar ka bacdi waxaad soo qaaddaa wax ka fudud. Far baan ku qoray halkaa, taablo baan ku qoray, farshiinaan qorayba, halkaa baan ku qoray taablooga. Adoo la yaaban haddaad tidhaahid ka warran farshiinahaa qor, ma dhib bay igu leedahay? Kii qorumaan haddana waan qori, soo maha? Laakiin anaan weligayba shiino qorin haddaad tidhaha farshiinahaa qor, way ka hawl badantay, soo maha? Marka Ilahay wuxuu leeyahay soo celintaaba fududoo wax jiray in dib loo celiyo dhibba kuma leh. Marka hadda way garawsanayaanoo Rabbi wuxuu leeyahy fasayunqiduuna, waxay kuu luli ilayka adiga ru'uusahum, madaxyadooday kuu luli. Haa, ma sidaabaa bay odhan, haa bay odhan. Ama waxa weeye iskaga kaxayn. Markaad xataa war intuu ninkugu akhriye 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 akhriyo aanad warkiisa doonin inaad waxba ka qaadatidna, madax ruuxa waa la isticmaalaayo. Haana haadana waad u diidantahay, garawsiyahana waad u diidan tahay, madaxana saabaad yar leedahay. Yani arki jiray oo kalena way noqon kartaa, soo maha? Nin saada isku waalwaalaya waan arki jirayna way noqon kartaa. Markaa mufasiriinta bar waxay ka dhigeen saasoo waxay leeyihiin mawaalidaa baad la timid oo madaxay ka ruxeen. Badhna waxay leeyihiin mayane, taladii baa ku kala ku caddaato, af kala qaad bay ku noqoto, markaasay madaxa ruxayaan. Labadaba waa iska suuragalun. Rabbi wuxuu leeyahy fasayunqiduuna, waxay kuu luli ilayka adiga ru'uusahum, madaxyadooda. Wayaquuluuna, waxay odhan mataa waa goorma huwa isagu? Bal isla garanna, waa laysa soo bixine, mataa waa goorma huwa isagu? Qul waxaad tidhaa casaa mudan an yakuuna inuu yahay qariiban mid dhow. Qul dhe casaa mudan an yakuuna inuu yahay qariiban mid dhow. Suurtoo la afuufo unbaa idinka xigta. Waa goorma bay leeyihin. Suurtoo la afuufo unbaa idinka xigta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yowma maalinta yadcuuku uu idiin yeedhi Ilaahay maalinta qiyaame. Wadku xus yowma maalin amba yowma maalin weeye yadcuukum Ilaahay uu idiin yeedhi, qubuuraha ka soo dareeraa la odhan. Fatastajiibuuna, waad u ajiibaysaanoo how ba idin odhan, waa idin soo kaakici bixamdihi, idinkii oo Ilaahay mahadinaaya. Watadunnuuna, waxaad moodi doontaana in labistum maa labistum, inaydaan noo joogin adduunyada ilaa qaliilan, in yar mooye wax kaleba inaydaan joogin. Maalintaas laysa soo bixinayo, intaad marka laydiin dhawaaqo waad soo kaakici doonta. Markaad soo kaakacdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayaad madaxaad wada gudhin doontaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin weeye amba yowma maalin xus yadcuukum Ilaahay uu idiin yeedhi, suurtaa laydiin afuufi. Fatastajiibuuna, how baydinu odhan, waydun aqbali, waydunu ajiibi Rabbi bixamdihi, idinkii oo mahadinaaya oo ku mahadinaya soo bixinta. Watadunnuun, waxaanad moodi doontaan in labistum maa labistum, inaydaan ifkii joogin ilaa qaliilan, in yar mooye wax kaleba inaydaan joogin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyadii baa idinla yaraan, saydaan adduunyadiiba waxbaba joogin ayay noqon doontaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nolosha aakhira ayaa nolol waasica oo weyn oo waxa weeye aan dhammaad lahayna. Ilahi subxaanahu wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa nabiyina marjul maal.